Iyagana gacan bira ku qabanayna nimankan Shabaabka, meel kastoo ay joogaanna waa u gelayaa. Dhammaan ciidamada waxaan ugu baaqayaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga inta u dhexeysa deegaanka Janaale iyo degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose sameynaya. Howlgalladan ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu sifeynayo haraadiga maleeshiyaadka firxadka ah ee ka dhuumaaleysanaya deegaanada u dhexeeya Qoryooley iyo Janaale ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa ciidamada ay markaasi ku sameynayaan qaab lug ah, iyagoona markaasi tuulo tuulo u baaraya, waxaana ay baadigoob xoogan ugu jiraan maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya, kuwaasi oo isku daya inay dhibaatooyin u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedada howlgalka ay u sameynayaan waxa uu yahay sidii ay markaasi u xaqiijin lahaayeen isu socodka degmada Qoryooley iyo deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa waxaa markaasi horkacaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Nimankan nabaddiidka oo Al-Shabaabka waxay
Sarreeye Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin sidii ay u sifeyn lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, isla mar ahaantaana aysan geli doonin difaac dambe oo ay noqonayaan kuwa markaasi weerar ah oo Al-Shabaab ka sifeynaya gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Nimankan nabaddiidka oo Al-Shabaabka waxay isku dayayaan inay meel walba ka curyaamiyaan dadka shacabka. Annagu marka waxaan samaynaynaa, ma nihin difaac keliya inaannu dadka difaacno, laakiin inaannu dadka shacabka ah dhibta la qaybsanno oo aan u shaqayno si ay nabadgelyo ugu noolaadaan, si ay dhaqdhaqaaqooda u furmo baa ciidanku howlan yahay. Marka kuma jirayna keliya difaac, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa danta shacabka iyo maaragtay isku socodka shacabka si ugu helaan in howlahooda ugu fududaadaan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sidoo kale tilmaamay in ujeedka howlgallada ay u sameynayaan uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dulqaadi lahaa. Dhinaca kale, waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay in laga doonayo inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka ciidanka waxaan leeyahay, meel kastay joogaan, shacabku waa shacabkiinnii, waa inaad u shaqaysaan. Waxay dhooqada tan iyo rafaadkan iyo waxa bad ku jira ay haddana u samaynayaan waa inay helaan dadku nabadgelyo iyo isku socod, ina arkaan inay u yimaadeen ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ka caawinaya, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay waddooyinka xirnaa oo Al-Shabaabku ay gooyeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray howlgalladii ay ka sameynayeen guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ujeedkiisu yahay sidii dhammaan gobolkaasi looga ciribtiri lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, gobolka Shabeellaha Hoose.